Akbar, reer Cawadow saf gelinaya. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liibaan Cadaala.
Haye, qodobada ka hadal, soo dhow.
Okay, Liibaan Cadaala waa nin caaqil, waa dadka caaqilka u ahayd.
Haye.
Inkastoo imika hore dee aad tahay caaqilka Somaliland oo dhan baa tahay.
Haye, soo dhow.
Aad baa ku saay marka koowaad, waa talabaad waan arkay howligii wallahi inaan ku jirto iyo koowaad. Anu waxaan dadka qurbaha jooga dee odaygii hore noo yidhi aqaa wax kale ka adkaa weydo calanka iyo baabuurtaadun buufi. Marka insha Allah anigu haddaan wax kale qaban xitaa intaan waan ka adkaana insha Allah.
Oo markaa waddankeed joogta adigu?
Anu waxaan jooga waa Qadar baan joogay, Qadar.
Marka dalka tagto, gaari yar haddaad doonto karayso, haddaad doontana iibso, wadani ku buufi, sameecad yar saaro, waagaa beriya waa wadani. Maalintii la ololeynayaba laynku raac. Khayriyadana 20 qofna khayriyada usii qaad, waaba intaa.
Igu hadlay Liibaan Cadaala. Insha Allah, laakiin Liibaan Cadaala su-aal baan wataa.
Haye.
Inkastoo hawl kale ku jirta, laakiin su-aashu waxay tahay haddii bal imika ninkaas soo galay waxa uu sheegayo qaad dad baa dee inkastoo aan waxaas wax ka aan dii wax laguma ahayn oo ah in haddii Muuse intuu ku shubto Etoobiya soo kaxaysto, maxaa inooga markaa arrintaa bal ka war.
Anna Maraykan iyo Chinese iyo Japanese iyo wax kaloo baan soo kaxaysan doonaa, iyo Masaare iyo qaar kaloo badan iyo Dee cidiba cidun bay soo kaxaysanaysaa.
Ya.
Caqligu wax ku soo kaxaysa aniga miyaan igu jirin?
Ninka Muuse Etoobiya buu isku hadlaynayaa.
Iskuma hadlayn. Wax Etoobiyaan la yidhaa meesha joogaa maba jiro. Calal hadduu soo kaxaystana inana cid kaloo soo kaxaysanaa waa buuxdaa. Geesku waa isla qasbaya.
Insha Allah.
Waayahay.
Ay, aad baan ku soo Liibaan Cadaala.
Way aragtidan Etoobiyaan ku salaysan meelay ka timi aanu garan maayo. War anu waaqicistaanay macnaawi baanay, waxa gudaha dalka ka jira ayaan ogay. Dadna waa illusionist, waxay sameeyaan iyaga wax sawirtaa, waxay jecel yihiin oo say wax u jecel yihiin. Waxbaa sawiranina. Reality iyo illusion labay kala yihiin. Taswiiraad adigu isa sawiranayso, maqmaqlayso meelaha taallo oo iyo reality. Marka idaacaddu realityga ku sheekaysaa waa waaqic iyo reality yaala Geeska Afrika, Villa Soomaaliya, Addis Ababa, miiska saraakiisha, Muuse Biixi, axsaabta intaba warkoodii nin miiskan ay u saaran yihiin baan. Mucaaradka Xamar iyo koonfuris ku riixriixaya, maamul goboleedada, siyaasaddan adduunyada ee Masaari iyo Turki iyo waxaan oo dhan nabad sugid baan ka ahay. Marka ciidan buu soo tababartay, halkay ka dhacday, intay ka dhacday, Etoobiya la keenaya, jub jab dhub dhush dhush macaanay weeye. Qadka telefoonka i yar iigu jir. Maxamed, soo dhawow shaashadda.
Waaya waay.
Maxamed, ku soco.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, calaykum asalaam.
Liibano, waa ninkan xajsaa kula hadlaya. Marka hore waa dadkaad caaqilka u ahayd.
Imaamka masaajidka masjaamaca anuu ahaa.
Aa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waa dadkaad caaqilka u ahayd, Liibanow. Waa ninkan xajsaa kula hadlaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Waan dhowahay, Liibanow. Horta waxaan kuu sheegayaa doorashadii waa tan afka inagu soo haysa, ma garanaysa?
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Si wacan baanad gubaabada noogu wadaa inaan dee si wacan u shaqeyno oon si wanaagsan u codayno, ma garanaysaa?
Absolutely, insha Allah.
Maanta waxaanu rajaynaynaa in aynu guul gaadhno.
Insha Allah.
Haddaynu nahay reer wadani, haddaynu nahay.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Liibaan, aniga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Xuseen Durdur, waxaan ahay nin dhakhtara. Guul baan inoo rajaynayaa, waxaana jeclahay doodahaaga inaan kasoo qayb galo mar kasta.
Doctore, anytime waad kasoo qayb galaysaa wixii taliya tusaale aad hayso. Maalintaana ismilhi doctorku dee waaba aqoon-yahan, waxbuu la hadhayaa, dee waa ku kaa, doctore.
Waxba la hadhi maaye, iminka idaacaddii baanu ka hadlaynaa, soo ma?
Ha, Radio Alcadaala.
Ya.
Ha, idaacadda markaad ka baxdo.
Radio Alcadaala. Weliba anigu waxaan ahay raggii dadkii ka amar qaadan jiray, caaqil ayaan anigu ahay.
Lander, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Anna waxaan ahay caaqil dadka caqliyadooda tuujiya. Doctorkana waa loo baahan yahay, telefoonkana waad haysaa, anytime waan kula soo hadlaya, soo wada hadlaynaa.
Waayo, ha, weliba si gaara inaan soo wada hadlaan ayaan anigu jeclahay.
Diyaar, doctor, anytime.
Waayo, anytime caaqil, markastoo reer Burcaan ahay, dadkii Burcana waa diyaar.
Insha Allah.
Diyaar baanu nahay, isbedel doon baanu nahay, isbedel doon baanu nahay.
Sidaa weeye, doctor, absolutely.
Iminka caawa waxaan ku jiraa heeganka dhakhtarka Burco, ma garanaysaa?
Ha.
Dalkii wuu istaagay, isbedel baanu u baahan yahay.
Xaqiiq.
Waa xaqiiq, isbedel buu u baahan yahay dalka, isbedel buu u baahan yahay.
Insha Allahu tacaala waynu helaynaa, dalka taaganna waynu dhaqaajinaynaa.
Waynu helaynaa Insha Allahu taala. Ummaddii reer Somaliland oo dhanna xisbiga way taageersan tahay. Waxaynu u baahannahay hadal yar iyo hawl badan.
Intaasaad ku dhantay xikmaddu. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Hadal yar iyo hawl badan. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasi, isaguna pointigiisa ku dhawaajiyey, hadal yar iyo hawl badan. Waa xikmadda caawa. Ha, asalaamu calaykum Maxamed, soo dhow. Waay Maxamed, khadkaa ka xun baan malaynaya. 07 qofka sita, soo dhow.
Sheekh Muumino, waan ku salaamay Liiban.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waa Maxamuud wey, qofka xagana soo galay.
Haye.
Inaadeer way horta way dhacaysaa doorashadu, laakiin waxaa la yidhahdaa howl baa kaa dambeysa. Wax kastaba waxay u baahan yihiin, maaragtay, waa in sideeda loo qabto.
Hada Facebook. Haye.
Marka insha Allah biidnillaahi kariim kursigan siday tahay baanu ugu fadhiisanna.
Haye.
Waxaan dadku sheegsheegayna leeyahay ama Etoobiya soo socota ama ruuxu doonaa soo kaxaysto, hadduu doono Ruushaa soo kaxaysto.
Haye.
Shaqadiina maaha, laakiin inagu waa inaan doorashaan u taagannahay.
Absolutely.
Ya, marba isagu tuu jecel yahay ayaynu la qaadanaynaa, sidaas bay howshu ku dhantay.
Iminka laakiin wuxuu jeclaaday in doorasha dalka socoto si wanaagsan baan wax walba.
Taas baynu la wadaynaa doorasho, alxamdulilah, waataynu rabno.
Ha.
Laakiin hadduu wixiisii la soo baxo xilka lahaa, tii xilka laheyd baanu la soo baxanaa inaguna hadduu laydhaa.
Haye, doodii aan falanqeynayay scenario bay ahayd iyo inay waxaasi diyaar ahaayeen, laakiin dalka doorashadii baa la saxeexay, nin walba shahaadadii buu qaatay, si suud ay xalibo u socdaan. If bay ahayd, haddii if wax dhacaan waa halkeeda. Laakiin aan u diyaar garowno pointiyada iyo qodobadii ugu muhiimsanaa iyo howlaha doorashada saynu u dhaqaajin lahayn laandheer.
Waa sidaa, caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamay adeer gacali.
07, soo dhawow.
Waa dhowey caaqil, waa dhowey.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowey caaqil. Waa dhalinyartii Hawd baan nahay, degmada Reedab Khaatumaan kala soo hadlayaa.
Reydab Khaatumo.
Haa.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay, mahadsantay caaqil. Doorashaa diyaar loo yahay, dalkuna wadadii doorashadu qaaday. Dee inaguna codkeena ku bedelina.
Sidaa weeye, si nabadgelya.
Haa, si nabadgelya.
Tabta weeye, Reydab Khaatimo dhanna waa salaamaya.
Aad baa ku salaamana caaqil anuguna.
Laandheere. Halo, asalaamu calaykum, qofka kale ku jira.
Asalaamu calaykum Liibaan. Sheekh Liibaan.
Calaykum salaam. Ayaa ka
Liibaan, anuu hal qodob baan soo jeedin lahaa xagga doorashada.
Haye, ku soco.
Waxaan odhan lahaa tusaale ahaan oo kale, haddii 1000 qof ama 2000 oo qof ay ilaaliyaal noqonayaan doorashada, goobaha doorashada, in qof walba koodh loo sameeyo iyo WhatsApp group guudu ay ku wada jiraan, si haddii ciladi soo korodho qof walba uu message usoo diri karo.
Waxaad leedahay muraaqibiinta WhatsApp ha lagu wada guro.
Ha, muraaqibiinta WhatsApp iyo koodh ha loo sameeyo.
Dee waaba 1600 goobood hadday noqdaan, 1600 muraaqib see la odhan karaa?
Dee kolley waxaa la samayn karaa nin walba haddii koodh loo sameeyo, hadhow haddii ciladi soo korodho qofkaasaa soo diray, qofka locationkiisaa la garanaya, moogtahay.
Marka WhatsAppka 1600 qof ma qaadaa?
Walaahi laba group kale way noqonaysaa, ama Telegram oo kale waa la samayn karaa.
Marka dhammaan muraaqibiinta xisbiga Wadani waa in Telegram yeeshaan.
Ha, yacni ay ka wada xidhiidhaan si ciladii usoo kordha markaaba la ogaado.
Waa qodob.
Marka intaasaan kaga baxay, aadna waa kuu salaamaya.
Good, aad iyo aad baad mahadsantay, xikmad baad soo kordhisay. Way maqlayaan walada xisbigu. War Telegram u sameeya muraaqibiinta si ay xarunta guud ugu soo dhacaan oo sanoo kale loo haysto. Aniguba anigan dee dhammaan hertuulihii G36 intan caaqilka ka ahaa halkan ku haysanaya. Waa hertuulihii Reydab Khaatumo, waa hertuulihii Laan Mulaaxo, waa hertuulihii Ballimataan, waa hertuulihii Shidan, waa hertuulihii meel heblaayo Cali Saahid. Saasaan u wada haysanaya. One two, maxaa idinka khaldan?
Halka maxaa laga soo sheegaya? Halka kale maxaa yaala? Haddaa maqlaysaa, kaamamkii iyo barakacayaashii baan iyagana isugu keenaya WhatsApp oo tiimam gaara intaan u diro dad ka soo xulanaya barakacayaashii. Yaa idin soo dhex galay? Caaqil, waxaana soo dhex galay barakacayaga, waa lagu wareegayaa, dad ha loo soo diro. Tiimam kaloo wareegayana waynu diraynaa oo Tog Dheer maxaa haysaan? Anoo halkaa iska fadhiya. Sanaag maxaa ku jira? Markaan 300 oo Sanaag oo active helo, 300ba seexan maayaana, warkay soo tabinayaan, kuyadii bay soo kala dhigayaan. Haddana Maroodi Jeex baa soo dhacaysa, haddana Gaaroodiya Salaxley, haddana waxaa soo dhacaysa Daad Madheedh. Haddana intaa resultiga kasoo baxdaynu idaacadda la soo gelayna. Hadday campaign tahay, meelaha laga jilicsanyay, baramallada meesha lasoo tabinayo, ardaayadii baa jufooyinkii WhatsAppka sii qaadanaya. Xisbigii baynu signal u diraynaa. Ardaayadii, jufooyinkii, goboladii, degmooyinkii, gudaha waxaa ka shaqaynaya ardaayadii, shacbigii, dalladihii, ummadii, dadkii kala jibaysnaa, qaariskooda isu abaabulay kumanaan. Farkadii fool ma dhaqdo. Together we succeed, we are all in it. Dhammaanteen waxaynu nahay in it. Dhiiriga cagahaynu kula wada jirnaa. Waxaan doonaya in qodobada inaan ka hadlo, idina falanqayntiin iyo aragtidiina ku darsataan. Bahda TikTok, Facebook waanu kala tagno, waanaga yidhi nabadgelyaha. Saddexda qof ee gacantii soo taagnayd baan doonayay inaan iyagana idhaahdo bye bye, habeen wanaagsan. Rabbiga raxmaankii raalli ha idinka noqdo. Waa halkii saakaan bilaabay shalayna sidaasi leeg. Shan group oo kala nooca ayaan qolo walba foundationkii u dhisaynay oo aragtiyo kala duwan. Shantaa group qoloba qolo lama nooc aha, maaha dhalinyaro qudhaata, qaar baa howlo kale group u ahaa. Marka hal mobile anigoo sita oo sida tan u haya ayaan idaacadda doonaya peacefully koob shaaxa intaan halkaa dhigano inaan qolo walba nana maxaa haysaa, say ku socdaa. Waana one single telephone, technologygaa saamaxaysaa. Haddoo maqlaysaa, khadku hadduu xumaadana alternative kale ayaanu diyaarinaynaa iyo meeshii lagala xidhiiri lahaa iyo goobahay kala tegi lahaayeen dadkaas. Marka kadalik xisbigu saas si leego qorshihiisi wuu socdaa oo xisbigu waa maalinta ugu managementiga wanaagsanaa 17 markii loo eegayo. Iminka qaybta xafiisyadii managementiga hadduu ka wanaagsanyay, isagana taa ku bishaaraysta inaan ka khayr ka socdo. Dallado iyo ambareelo management ardaydii waa arkaysaa in iyaguna horta dadkii isu keeneen, xal loo heli doonaan qaabkii hadhow dadkaas 13-ka Noofembar iyo goobtii la isula heli lahaa, oo taana waa laga wada shaqaynaya. Marka fikrad kastoo qurux badan caaqilka usoo gudbiya, xisbiga u gudbiya, ardayada u gudbiya, xaafadiina u gudbiya, qayliya. Idaacadduna 59 hululood oo kale ay u gudbin karta baa jirte, soo gudbiya. Xarunta guud ee xisbiga xogeyaha u gudbiya, ardayada u gudbiya. Everything wayna anfacaya. Haddoo maqlaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ee baarxmaan kale alla idinka dhigo.